Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantii baddaa wadayaal, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay gudaha dalka iyo daafaha kale adduunkaba oo habeenkani caawa idinka imaanaya xarunta koowaad ee uu telefishinka Bulsha ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan idinku diyaara inuu idiin soo tabiya anigoo ah Khaalid Xasan Kharash. Qodobada aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururka samafalka Tawfiiq ayaa 50 qoys oo isugu jira danyar iyo agoon gaadhsiiyey deeq raashin ah. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta xorriyadda dalkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay mas-uuliyiin ka kala tirsan AMISOM iyo maamulka Soomaaliya ku gowracday deegaanka Leego oo ay shalay weerar ku qaaday. Dawadeel, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Khadar Macalim Deeq.
Tartanka sanadlaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabto masaajidka Calimataan sanadkiiba bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani abaalmarinada lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmaha hore ka gashay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan, wafdi ka socday Jaamacadda Islaamiga ee Asar, culimo kale iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan. Waxaana ugu hambaliyey ardayda kaalmaha hore ka gashay inuu Ilaahay ku anfaco Qur-aanka, iyaguna kula dardaarmay in Qur-aankan ay xifdiyeen aanay dhayalsanin.
Kitaabkan aynu hayno ee Ilaahay inagu galladay subxaanahu wa tacaala waa deeq aynu ummadaha kale ee aan islaamka ahayn aynu dheerna. Ummadda islaamka waxaa ururinaya oo midaynaya Qur'aanka iyo qibladii iyo rasuulka oo aanay isku khilaafsanayn. Gaaladii iyo ummadaha kalena way dareensan yihiin arrintaasoo way ogyihiin. Qur-aanka kariimka ah cidda xaafidka ku ah ee fadliga uu leeyahay marar badanna waa dhegaysateen, axaadiidtaasina aad bay u badan iyo aayaadkuba. Waxaan u bixi lahaa aadaabta inaan in yar ka tilmaamo looga baahan yahay qofka xaafidka ah, mucallimiintu inay u sheegaan, mashaayiikhdu, waalidku, si xaafidku u noqdo xaafid qiimo badan oo ammaanada uu xambaarsan yahay ka turjumaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta iyo hirgelinta tartankan sannadlaha ah oo runtii inoo noqday sunno suuban oo wanaagsan oo mudan in lagu daydo.
Qaar ka mida wafdigii ka socday Jaamacadda Asar ee Islaamiga ah iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay da'yarta inay ku dadaalaan sidii Qur-aanka ay u hayn lahaayeen. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana kula dardaarmay da'yarta inay ku dadaalaan sidii Qur-aanka ay u baran lahaayeen, isagoo waalidiintana usoo jeediyey inay kula dadaalaan dhallinyarada sidii ay Qur-aanka u baran lahaayeen.
Walaalayaal, ugu horeyn waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha inoo soo sakhiray, inoo soo fududeeyey, inoo dhammeeyey inaynu xafladdan kala soo qayb galno ubadkeenna yaryar ee beerkeenna ah ee gobolladoo dhan isaga yimi ee tartankan Qur-aan Kariimka ee munaasabadda qaaliga ah aan ku qabanno, ku xusno sannad walba ay soona waday shirkadda Dahabshiil ee maxalliga ee caalamiga ah. Shirkadda Dahabshiil runtii waa u mahadnaqaynaa, iyadana waxaa u mahadnaqaynaa culimaadudiinka iyo walaalahena garsoorka mashaaikhdeenna ah ee intaaba soo waday ilaa 92-kii soo waday tartankan soo waday.
Waxaanu halkaasi ugu dambeyntii abaalmarina ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wafdiga ka socday Jaamacadda Asar abaalmarinadii loogu talagalay ardaydaasi. Waxaana kaalmaha hore ka galay gobolada Togdheer, Sool iyo weliba Awdal oo kaalmaha ugu horreeya sanadkani ku guulaystay.
عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Dalka Jabuuti oo maanta si weyn looga xusay maalinta xorriyadda dalkaasi.
Dalka Jabuuti ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta xorriyadda oo ku beegan maanta oo Sabti ah, 27-ka Juun 2015. Dadweynaha reer Jabuuti ayaa ku labisan calanka ayaa isugu soo baxay goobta sida weyn looga xusayay oo ku taalla xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada madaxda Jabuuti, si ay uga qayb qaataan daawashada dhoolatuska ciidamada kala duwan ee dalkaasi Jabuuti oo ay ku soo bandhigayeen goobtaasi. Waxaana ka muuqatay dadweynaha shucuur iyo farxad laga dheehanayay wejiyadooda. Sidoo kalena xuska maalinta qaranimada Jabuuti ayaa laga xusay meelo badan oo caalamka.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay mas-uuliyiin ka kala tirsan AMISOM iyo maamulka Soomaaliya ay ku gowracday deegaanka Leego oo ay shalay weerar ku qaaday.
Wararka ka imaanaya deegaanka Leebo ee gobolka Shabeellada Hoose ee wadanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay gowraceen laba qof oo lagu kala sheegay gudoomiye ku-xigeenkii Leego iyo mid ka mida turjumayaashii saraakiisha AMISOM ee wadankaasi Soomaaliya ku sugan ee Leego. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa warkani baahisay iyadoo soo xiganaysa madaxa Al-Shabaab, waxaana sheegeen in gudoomiye ku-xigeenkii Leego lagu magacaabi jiray Xasan Madayle ay weerar xalay ay qaadeen ay ku dileen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Leebo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalintii shalay toole ahayd waxaa dagaal xoogani ku dhex maray ciidamo ka tirsan AMISOM iyo weliba ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo laga dilay 70 askari, halka Al-Shabaabna sheegtay inay ka dishay 80 askari. Balse ururka Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ka faa'iidaysteen hub fara badan oo yaallay xeradaasi Leego, islamarkaana ay ka dileen AMISOM iyo weliba dowladda Soomaaliya ciidan ka badan 80 askari. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saraakiil ka badan 20 oo isugu jira AMISOM iyo Soomaaliya ay Al-Shabaab nolol ku kaxaysteen, kuwaasi oo ilaa hadda aan la garanaynin halka Al-Shabaab la tageen. Ururka Al-Shabaab ayaa intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda Soomaaliya, waxaana weerarkani noqonaya kii ugu cuslaa ay ku qaadaan AMISOM iyo khasaarihii ugu xooganaa ay soo gaadhsiiyaan muddooyinkan ugu dambeeyey.
Dowladda UK oo shaacisay tirada dadka uga dhintay weerarkii shalay ee dalka Tunuusiya.
Ciidamada amniga ee wadankaasi ayaa isku gadaamay xeebta weerarkani ka dhacay. Ugu yaraana shan qof oo British ah ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay weerarkani ee lagu qaaday wadankaasi, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi UK, Philip Hammond. Wasiirka caafimaadka ee wadankaasi Tanzania ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen, badankooduna ay ajaanib yihiin. Tirada dadka Britishka ah ee UK ku dhintay way kordhi karaan, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee wadankaasi UK, isagoo tilmaamay inay sii kordhi karaan dadka wadanka Britain kaga dhintay weeraradani. Saraakiisha dalka waxay sheegeen in mid ka mid ah dableydii la dilay, mid kalena la daba socdo oo ay ciidamadu raadinayaan. Waxay sheegeen in qof xeebta ku dabaalanayay, laakiin qori uu sitay uu ahaa kan la dilay, kadib markii boolisku ay rasaas isweydaarsadeen. In ka badan 35 qof ayaa weerarkani ku dhintay. Warbaahinta gudaha ee wadani ayaa ku waramaysa in qof kale hubaysan la xidhay. Dadka dhintay waxa ay kasoo kala jeedaan wadamada Jarmalka, Belgium iyo weliba ugu yaraan hal qof oo kasoo jeeda wadanka Ireland. 36 qof oo kale ayaa weerarkani ku dhaawacmay, sida wasiirka caafimaadku sheegay. Weerarka lagu qaaday xeebta Suez ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsanayo dalxiisayaasha ajaanibka.
Etoobiya oo codsatay in gacanta loo soo geliyay 80 ruux oo lagu tuhumay inay ka ganacsadaan tahriibka.
Dowladda wadanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay iskaashi caalami ay la sameynayso ururka booliska caalamiga Interpol sidii loogu soo celin lahaa 80 qof oo lagu tuhunsan yahay inay ku mashquulsan yihiin tahriibinta dadka ama ay malgafayaal yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa la tacaalaysa dad badan oo wadankaasi ka tahriibiya dadka. Madaxa waaxda ka hortaga tahriibinta ee wadanka Itoobiya, Wandumo Jama, ayaa sheegay in lagu guulaystay in shan qof oo tahriib ka ganacsan jiray dalkaasi lagu soo celiyey, nimankani oo laga soo kala celiyey wadamada Kenya, Tanzania, Sacuudiga iyo Suudaan. Warbixintu ma shaacinin haybtooda ama halka ay ka soo jeedaan iyo dalalka ay u dhasheen. In 200 oo dadka tahriibiya gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo laga soo qabtay dalka gudihiisa. Dhalinyaro tiro badan ayaa dalka ka tahriibaya, inkastoo xukuumadda Itoobiya ay sheegtay dhaqaalaha dalku inuu kor u kacay. Sidoo kalena wadanka Itoobiya waxaa sii maray dadka ka tahriibaya wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Somaliland iyo weliba Soomaaliya, kuwaasi oo sii mara wadanka Itoobiya ugana sii gudba Suudaan si ay u maraan saxaaraha, halkaasina ay uga gudbaan xeebta Mediterraneanka. Dowladda Itoobiya waxaa hore u sheegtay inay dagaal la galayso kooxaha dadka tahriibiya oo iyagu ah shabakad isku xidhan Itoobiya, Suudaan iyo weliba ilaa Libiya.
Guud ahaanba daawadeela, intaasi waxaynugu eeg warkeennii caawa ee telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo habeenkani caawa uu idiin soo tabinaya anigoo Khaalid Xasan Kharash. Intaynu warka mid la mid ah ku kulmi doono, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkani waxaan idkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.